Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda qaaliga meel walba joogtaan, ummadda reer Somaliland kaliya laab baan idinku salaamay. Salaanta u qaalisan midda laisku salaamo, salaanta islaamka ayaan idinku salaamay. Soo dhawaada, soo dhawaada, inoo sheergareeya. Hala soo yaaco, hala soo yaaco. Waa la ceeboobay, ceeb iyo fadeexad weyna. Alla fadeexad iyo ceeb weyna, alla fadeexad. Innaa lilah. Ilaa ceeb looma dhinto, ilaan ceeb iyo fadeexad looma dhinto. Inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. Maanta barnaamij aad iyo xiiso badan baynu ka hadli doonaa. Soo dhawaada, hala soo dhawaado. Ilaa ceeb iyo fadeexad looma dhinto. Afartii qof ee ku heshiiyey xumaan wadayaasha ahaa, afartii qof, afar qof baa meel soo istaagay. Wiig dhan baa la abaabulayey, wiig dhan ayaa wax la abaabulayey. Ha la soo baxooy Soomaaliyey, soo baxooy, waddada Kaarmeel ha la imaadooy, suuqa Kaarmeel ha la imaadooy, muxuu ahaa, Lake Street ha la imaadooy. Waxaa la abaabulayey one week, one week baa la abaabulayey. Hee, one week baa waxaa la abaabulayey in la iskugu imaado suuqa Kaarmeel ee Minneapolis. Banaanbax weyn baa jira oo lagaga soo horjeedo dekeda Berbera, lagaga soo horjeedo Imaaraad, lagaga soo horjeedo Etoobiya ayaa jira. Waa one week buu ahaa, one week buu socday. One week baa wuxuu socday. Dekeda Berbera waxa lagaga soo horjeeday Imaaraad baa cadow lagu ahaa, cadow baa lagu ahaa Etoobiya, cadow baa lagu ahaa hee Somaliland. One week weeyaan, waa one week. Afar qof baa soo baxay, afar qof baa meel soo istaagay. Afar qof ayaa waxay soo qaateen laba calan iyo muxuu ahaa laba board intay soo qaateen bay meel soo istaageen. Afar qof oo keliyata, four people, that's it, no party else. Waryaa suuqa timaadeen ma garanaysaa? Waryaa meesha timaadeen ma garanaysaa meesha tahay? Ceebtii adduunka, fadiixaddii adduunka, miidiyaha propagandaha laga waday, yacni kamarada la iska duubayey. Waxaana daawanaysa 2000 baana daawanaysa, waxaana daawanaysa intaasoo kun oo qof baana daawanaya. Ya muxuu ahaayey, been iyo brobagando. Afar qof baa cadda taagnaa, waddada taagnaa afar qof ayaa. Tolo maxay wadaan? Saa inta loo eego, saa loo eego, sawir laga qaato ayaa la iska dhaafay. Innaa lilah. Sawir inta laga qaato, saa inta loo eego, sawir laga qaato la iska dhaafay. War maxay ka hadlayaan? Maxay hee ka hadlayaan? Berbera la iibsan maayo, Imaaraadku ha naga baxo. Imaaraad yaa ku daawanaya? Ma Imaaraad baa ku daawanaya? Ma Imaaraad baa ku daawanaya? Ma DP baa ku daawanaysa? Afar qof baa ku daawanaye. Waxa laga xun yahay nolosha, waxa laga xun yahay horumarka Somaliland. Waxan waa sinjiyad nacayb weeyaan, waa sinjiyad nacayb, wax kale maaha. Sinjiyad nacayb weeyaan waxani. DP World heshiis waxay la gashay dekeda Boosaaso, heshiis bay la gashay. Ta Boosaaso waa xalaal, ta Berberana waa xaaraan. Ta Boosaaso waa xalaal, ta Berberana waa xaaraan. Etoobiya coda weeye. Etoobiya waxay maamusha gobollada Soomaaliya, Hiiraan iyo muxuu ahaa iyo Gado iyo muxuu ahaa moogtay Shabeellooyinka, Beledweyne ayay maamushaa. Khayraadka Soomaaliyana waxay u gurataa, waxaa la saaraa baan ku idhi muxuu ahaa inay baabuur baa la saaraa to Addis Ababa. Cid ka hadlaysa male, cid ka hadlaysa male. Kenya dekeda magaalada Kismaayo maamushay gacanta ku haysaa, dhuxushay ka dhoofsataa, dhuxushay ka dhoofsataa. War waxani waa cadaalad darra cad weeyaan, waxani waa cadaalad darra cad weeyaan. Horumarkaagaa laga xun yahay, nabadaadaa laga xun yahay, nabadaada iyo horumarkaagaa laga xun yahay, wax kale ma aha. Jiritaankaagaa laga xun yahay. Qabiilaysi weeyaan, qabiil nacayb weeyaan, sinjiyad nacayb weeyaan, sinjiyad nacayb weeyaan. Waxan waa siyaasad laga dambeeyey weeyaan, waa siyaasad laga dambeeyey. Khayre Ra'iisul Wasaare Khayre, Khayrlaawe, nabar iyo naxdin intii aanu ku dhawaaqin wuxuu tegey Imaaraadku tegey, shirar buu la galay. Our brothers and sisters, and you know guys, and Ramadan is coming, Ramadan is coming soon, so we need food for our people. Yeah, so and for our dawar sacad weyn, dawar sacad Ramadaan tiiba ayaa muxuu ahaayey soo socota. Raashinka Ramadaanta ayaa lasoo siin waayey. Kadib dib buu ugu soo noqday Muqdisho. Markaasuu yidhi, muxuu ahaa, annagu ma ogolin dekeda magaalada Berbera heshiiska la galay, maanan ogeyn, muxuu ahaayey, manan maxay. Ramadan is coming soon, Ramadan is coming soon. So qarmacdiyo galeydii baa lasoo siin waayey. Qarmacdiyo galeydii ayaa lasoo siin waayey. Ramadan is coming soon, so we need our food for our people, we need a food for our people. Dawarsiga caddaa weeyaan. War waxaan waa cadaalad darro cad weeyaan, cadaalad darro cad weeyaan, cadaalad darro cad weeyaan. Waa nacaybsho weeyaan, nacaybsho loo qabo ummadda weeyaan, nacaybsho horumarka ayaa laga soo jeedaa. Maxaa ka soo geli kara dekedda magaalada Berbera? Ay waxa hoos u dhacaya dekedaha Geeska Afrika. Ta Muqdisho hoos u dhacaysa, ta Kenya hoos u dhacaysa, Jabuuti daaqaday ka baxaysa. Iyadu Jabuuti waxay ku nooshahay Etoobiya ku noolayd. War yey wax geysaa Jabuuti? Etoobiya ku nool, Itoobiyana way ka soo wareegaysaa, waxaanay kusoo xidhanaysaa Berbera. Etoobiya muxuu ahaa, iisoo qabo, Jabuuti Eritrea ka xigtay. Eritrea deked bay leedahay, bad bay leedahay. Maxay ku noolay? Waxaan waxa ka dambeeya Jabuuti ka dambeysa. Xitaa Jabuuti waa shaqo kule waayo businesskeedii baa hoos u dhacaya, businesskeedii iyo yacni muxuu ahaa ayaa hoos u dhacaya, suuqgeynteedii baa hoos u dhacaysa. Etoobiya heshiis cad waxay la gashay 80 milyan iyo in ka badan oo dad ah ayaa waxay ka adeeganayaan Berbera. Berbera waxay noqonaysaa, Berbera xundhur bay noqonaysaa, saldhig bay noqonaysaa, transit. Markabka ka yimaado China iyo Hindiya iyo wuxuu kusoo xidhanaya Berbera, kusoo xidhanaya, alaabta lagu kala wareejinaya, waa loo diraya Yurub iyo meelahaas la geynaya. Waxay noqonaysaa saldhig transit. Waxay ku taalaa meel, waxay ku taalaa muxuu ahaay, ma ogtahay, strategia. Okay, Etoobiya suuqgeyn waxa ay yani iyaduna ma ogtahay ay ka suuq geynaysaa South Sudan oon bad lahayn, Uganda. Alaabtay iyadu ay soo dejisato waxay ka sii iibinaysaa South Sudan iyo Uganda. Dhaqaalo badan baa halkaa ka soo gelaya. Cashuur waa loo cashuuraya, cashuur baa la saaraya shay walba. Marka waxaa halkaa maxaa ka abuurmaya? Horumar baa ka abuurmaya, shaqa abuur baa ka abuurmaysa. Dhalinyarta iyo muxuu ahaa dadka reer Somaliland faa'iida uga soo galaysa, dowladda faa'iida uga soo galaysa. Laakiin faa'iidada lama rabo, waryaa, faa'iidadaasa laga xun yahay. Waryaa, been iyaana isku sheegin, been iyaana isku sheegin. Waxaa laga xun yahay horumarkaaga laga xun yahay. DP World waxaa laga soo eray Jabuuti, waa run weeyaan, waa xaqiiq. Waxaa laga soo eray Yeman, run weeyaan, waa xaqiiq. Waxaa laga soo eriyey muxuu ahaay baashi West Africa, Senegal, xaqiiq weeyaan. Adeer, haddaanu fahmi weyno sidii dowladdaas iska eriyeen baan iska eriyeyna, sidai kuwaasi iskaga eriyeen ayaynu iska eriyna, maxkamaddii kuwaa ka eriday ayaynu iska erina haddaan fahmi weyno. Laakiin ha ka xumaan horumarkayga, laakiin ha ka xumaanin horumarkayga, ha ka xumaanin dadka horumarkooda, ha ka xumaanin. Xaqiiq cad weeyaan. Dekadda Boosaaso heshiis bay la gashay DP World. Waxay ula gashay heshiiska, waxaa la eegayaa marka hore yaa la jaar ah, dekada la jaarka ah waa inay gacanta iskaga dhigtaa si aanay iyaguna yani mogta dekada yani aanay u gelin waxyaabo kale. Okay, waxaa la yidhi tiiba sidaa yani mogtay muxuu ahaa inay dhulka la dhigay, Berbera kor loo qaaday. Marka ma soconayso taasina, waxa weeyaan qabiilaysi weeyaan, xumaan cad weeyaan. Sidee Boosaaso ay u noqon weydaa xundhurtii? Sidee Boosaaso lagu soo xidhi waayaa Etoobiya iyo muxuu ahaa mogtay rugta ganacsiga? Sidee Boosaaso rugta ganacsiga looga dhigi waaya, saldhigga ganacsiga see looga dhigi waaye, transitka see looga dhigi waaya, rugta ganacsiga transitka see looga dhigi waaya? Ayaa muxuu ahaayey, muxuu ahaa meesha ka socda. Dulmi baa la isku raacay, dulmi baa la isku raacay, dulmi cad baa la isku raacay. Aad iyo aad. Boosa Etoobiya waa cadow, Etoobiya waa cadow, Imaaraat waa cadow. Waar beesigaa laga bilaabaa marka hore, saldhigga xagga hoosaa laga bilaabaa. Cadowgaaga waa inaad garataa marka hore. Cadowgaaga kugu dhex jira, cadowgaagaa maamulo gobolladaada, cadowgaagaa muxuu ahaayey, muxuu ahaayeen, cadowgaa ku taliya.
Marka hore cadowgaaga ka xoree waddanka. Cadowgaaga marka aad ka xorayso waddanka ayaad u sheegi kartaa inay kugu yihiin cadow Etoobiya ku tahay. Waxaad u sheegi kartaa inuu ku yahay muxuu ahaa eenay Imaaraad cadow kugu yahay. Markaad cadowga iska xorayso adigu, Beledweyne, Hiiraan, gobollada dhexe, Shabeellooyinka, Etoobiya maamusha, khayraadka isaa ku dulanaysa. Waxaa la saaray muxuu ahaa eenay ilaa from Addis Ababa la geenaya. Ay Addis Ababa taraagya la saaraya khayraadkaaga. War ma haysid, shib waad aamusantay. Cadow Etoobiya waa cadow, afkaad cadow Etoobiya ka tahay. Waar Etoobiya iska saar marka hore, ka xorow marka hore, xora ka noqoto gobollada Soomaaliya, xora ka Soomaaliya ka baxdo, markaasaa la odhan karaa cadow bay ku tahay. Af nool looma baahna. Af nool waa hadlaa ayna waciyaa. Af nool waa hadlaa ayna waciyaa. Af nool waa hadlaa, brother, ayna waciyaa. Ka xorow marka hore Etoobiya, iska saar Imaaraad, iska saar besiga, ka bilow, kadib ka hadal. Markaa dareensii inay ku yihiin cadow ku yihiin, dareensii inay muxuu ahaa ay ka xun yihiin horumarkaaga, dareensii. Markaasa wax lagaa dhegaysanaya, markaasa wax lagaa dhegaysanaya. Laakiin waxaad ka soo horjeedaan ummadda horumarkeeda ka soo horjeedaan. Somaliland waa waxa weeyaan sinjiya nacayb weeyaan, waa qabiil, waa sidee horumar u gaadhaa, sidee barwaaqo u gaadhaa, sidee wax u helaan weeyaan. War airportka Muqdisho Aadan Cadde markii lagu wareejinay Turka lagu wareejinayey, halkee la mariyey? Heshiiskeed miye? Baarlamanka mari ma la ansixiyey? Dadka ma loo sheegay? Waa la iska bixiyey. Okay, Turki waxbuu noo qabtaa, waa la siiyey. Bar muxuu ahaa dekadda Muqdisho waa la bixiyey. Turki waxbuu noo qabtaa, waa la bixiyey. Turkigu waa run horta, xaqiiq wax waa waxa inay waa ku qabtay, laakiin dantu kaa leeyahay kaa badan, dantu kaa leeyahay baa kaa badan. Investmentkanu ku samaynayo wuxuu ku xisaabtamaya maxaa adiga kaa soo gelaya. Indhahaynii buu ku jeediyey, indhihiinii ayaabuu idinku jeediyey wadda la dhisa iyo airport la dhisa iyo, laakiin dantiina uu idinka leeyahay baa idinka ayaa ka badan. Soomaali buu iska jeediyey, indhaheedii buu iska jeediyey. Ciidamadan ii dhisaya dan buu kaa leeyahay. Adduunyadan maanta qof aan dan kaa lahayn waxba ku qaban maayo. Adduunyadan maanta la joogo qof aan dan kaa lahayn waxba ku tari maayo. Indhihiinii buu ku jeediyey inuu ii dhiso waddooyin iyo inuu ii dhiso ciidan. Investmentigiisana hoostu ka wataa, waana bixisay, free baad ku siisay. Idinku wax walba waanu samayn karaynaa, laakiin inaad waxba ma samayn karaysid. Taasi waa ma soconayso. Taasi cadaalad darrada weeyaan, wixii lagu kala tegey weeyaan, wixii lagu kala tegey weeyaan. Marka hore adigu iska bilow xaqiiqada, adigu naftaada ka bilow, ka bilow muxuu ahaayey muxuu ahaa marka hore ka bilow gurigaaga, ka bilow gurigaaga. Markaad xoraysato oo aad ka bilowdo ayaad ummad kale yani moogti wax ka sheegi karaysaa. DP World marka aad ka saarto Boosaaso, aad ka erido oo ood Imaaraad ka erido Soomaaliya, markaasaad yani aad ka hadlaysa xaqiiqad ka hadlaysaa, wax kale ka hadli karaysaa. Etoobiya marka aad ka saarto AMISOM, waa ina ay ka baxdaa waddanka. Marka aad ka wada saarto, markaas ayaad wax kale ka hadli karaysaa, iyadoo kugu jirta oo adigii yacni kuu samaynaysa nabad kuu samaynaysa, gobolladaadii ku jirta, muxuu ahaa guranaysa khayraadkaagii, bilaqaysanaysa wax walba. In aad ka hadasho ood wax ood yacni aad tidhahdo waa cadow Etoobiya, waa cadow, ka xorow marka hore, iska xoree marka hore, shakhsiyan ka xorow, wadiyana ka xorow, kadib ka hadal cid kale. Waa cadaalad darra cad weeyaan. Berbera, Berbera, Berbera lama qaadan karayo, Berbera lama maxayan karayo, Berbera, Berbera la qaatay, Berbera la maxayeeyey, Berbera caynkan caynkana. That doesn't make sense. Waxay micnay keenaysaa ma leh. One week baa waryaa, one week ayaa waxaa lasoo qabanqabanaya mudaharaad, mudaharaad baa la qabanaya. Minneapolis Lake Street baa laiskugu imanaya. Afar qof baa meesha ku yimid, afar islaamood ayaa ka qaylinaya, Maama Malyuun iyo muxuu ahaa Duqbilow iyo afar islaamood kale. Waxay ku jirtaa livekay ku jirtaa, livekayga yani muxuu ahaa livekay ka daawada, kankii ka horreeyay ka daawada. Waryaa, dadka been ha u sheegin. 2000 baa daawanaya, 2000 baa daawanaya, afar qof baana meesha ku taagan. Soomaalidu cid walba saasaa loo eegayay, sawir baa laga qaadanaya, waa la iska dhaafay. Maxay ka hadlayaan Berbera? Berbera damayagaa leh, sawir inta laga qaato ay iska dhaafayeen. Haye. Ceebtii adduunkaa ka dhacday, fadeexaddii adduunkaa meesha ka dhacday, fadeexaddii adduunkaa ka dhacday.
Berbera ma go'ayso, Berbera lama iibin karayo. Waxaa la soo qaatay afar board baa la soo qaatay, meel baa la soo istaagay, wadda la soo istaagay. Afar qof baana soo istaagay, laba islaamood iyo muxuu ahaa laba inan baa soo istaagay. Waana ka duubay live ka horreeyey. Ay meesha fadeexad baa ka socota, meesha waxaa ka socota ceeb baa ka socota. Waa la fashilmay, fashil baa Soomaali. Wallaahi xaqiiqada haddii loo laabto, runta loo laabto, nolosha ayay ka xun yihiin iyo horumarka Soomaaliya. War qof walaalkaaya ayaad ka xuntay noloshiisa. War qof aad la sheeganayso inuu kula dhashay, isku magac iyo diin iyo dhaqan iyo af wadaagtaan, ayaad waxaad ka xuntahay horumarkiisa, ayaad waxaad ka xun tahay nabaddiisa. Walaalkaa ayuunbaad yacni moog tahay u turqi weyntay, u muriqi weyntay, cid kale ma turqi weydid. Cadowgaaga ma aragtid, cadow baan leeyahay baad leedahay. Cadow Etoobiya waa cadow, muxuu waanay kugu jirtaa, waanay kugu jirtaa. Gobollada Soomaaliya ka talisaa, Shabeellooyinka iyo muxuu ahaa iyo gobollada dhexe. Dekadda muxuu ahaa waxaa la iibiyey Boosaaso, muxuu ahaa isoo qabo Berbera. Boosaaso ayaa la gashay heshiis la gashay DP World. Boosaasaa gacanta ku haysa, DP World gacanta ku haysa. Dekadda magaalada muxuu ahaa magaalada Kismaayo Kenya gacanta ku haysa, dhuxusha ka dhoofsata, maamushana. Adigii o dhan baa lagu haystaa niyow, adigii oo dhan ayaa lagu haystaa. Turki baana ku haya taadina muxuu ahaa inay airportkaagii iyo muxuu ahaa dekadda Muqdisho. Adigoo dhan baaba hay ah la hayste, Soomaaliya oo dhan baaba la haystaa. Markaasay muxuu ahaa doonaya waxbaan xoreynayna. Waxaan waa siyaasad laga dan leeyahay weeye, siyaasad weeye, waa political. DP World heshiiska waxay la gashay Somaliland waa sanadkii hore tegey ayay la gashay. Cid ka hadlay yani ma jirto. Shalay tole ra'iisul wasaaruhu markuu tegey muxuu ahaa inay muxuu ahaa Imaaraadka tegey ee yidhi muxuu ahaa "We need a food, we need a food, Ramadan is coming, Ramadan is coming soon, so we need food for our people. Ladies and gentlemen, you know guys, Ramadan is coming, so we need a food for our people." Qarmacdi iyo galeydii mar taas ayaa laga duulayaa, taas ayaa laga duulayaa. Is afgaran waa baa meesha ka socday, waa laissoo fahmi waayey, siyaasad baa la isku fahmi waayey. Khayrna wuu soo laabtay, Muqdisho soo laabtay. Markuu soo laabtay buu qabtay muxuu ahaayeen mogtay war-saxaafadeed. Wuu yidhi dekadda magaalada Berbera warka maana haynin, maanan ogeynin, waa xaaraan, mana ogolin. Hore maxaa looga hadli waayey? Hore maxaa looga hadli waayey? Marka hore maa laga saaro basic ka bilow, basic ka bilow. Marka hore Etoobiya iska saaro, xor ka noqo. Imaaraadna iska saaro, xor ka noqo. Kadib ummadda tus inay ku yihiin cadow kugu yihiin, tus ummadda iyagoo adigoo la haysta ah oo lagu haysto, ha tusin ummadda. Marka hore basic ka soo bilow. Boosaaso ka saar DP World, ka eri Etoobiya, ka saar gobollada dhexe iyo intay maamushaba. Imaaraad ka cayri saldhigyadana uu ka samaystay magaalada Muqdisho. Kadib markaas ayuu af ku bannaan yahay, wax lagaa dhegaysan karaya. Dacwad baan gudbinaa bay dhahdeen, dacwad baan gudbinaynaa oonu gudbinaynaa Qaramada Midoobay. War Qaramada Midoobay waxa yaalla xeer baa u yaalla, waa caadi, no problem, waad gudbin kartaa, laakiin xeer baa u yaalla. Xeerka u yaalla muxuu yahay? Russia waa Ruushka. Markuu qabsaday muxuu ahaa markuu qabsaday baashi qabsaday Ukraine qabsaday, gobollada Ukraine ka qabsaday, United Nationku maxay uga soo dhicin waayeen? Qaramada Midoobay maxay uga soo dhicin waayeen? Xeer baa u yaalla, xeer ayaa u yaalla odhanaya ummad ama qoomiyad ka badan milyan ama 2 milyan ama 4 milyan wixii ay isku raacdo waa loo tixgelinaya, lagama soo jeesanayo. 4 milyan waxay isku raaceen cid wax ka qaadi karta male. Adiga ayuunbaa ku waaya, walaalkaa ku waayaya, adiga ayaa uunbaa meesha ku fadaxdoobaya, adiga ayuunbaa meesha ku ceeboobaya, waxaad ka qaadi karta male. Etoobiya isku hallayn ay qabto ayay la gashay heshiiska. Imaaraadku isku hallayn uu qabo ayuu la galay heshiiska. Isku hallayn ay qabaan, isku hallayn wax kale maaha, isku hallayn ay qabaan bay ay wax u sameeyeen. Haddii aan isku hallayn laakiin may sameeyeen. Isku hallayn ay u qabaan bay hee u sameeyeen. Waayo waxay og yihiin hee dacwadda iyo xeerka iyo wax walba inaanu qabanaynin. Ummad iyo qoomiyad waxay isku raacdana inaan la bedelaynin fikirkooda, maseyrkooda. Ummad waxay isku raacdeen lama bedelayo. Cod baa la dhex dhigaa.
Vote baa la dhex dhigaa. Ciddii go'aysa xitaa Ingiriiska tii ka go'aysay, Ireland ka go'aysay, cod baa loo dhigay, waa loo tixgeliyey. Okay, vote baa loo sameeyey. Wixii ay isku raacaan ayuun baa soconaya. DP World iyo Imaaraat iyo heshiiska Berbera waa lagu hungoobay, waana lagu hungoobay. Wax laga qaadi karna male, wax yani muxuu ahaa wax iska bedelayna male. Waa wallaahi, waa wallaahi baan wax iska bedelayn. Isku hallayn baana u sameeyeen Etoobiya iyo muxuu ahaa Imaaraadku DP World ay ka qabaan bulshada iyo dadka iyo dowladda iyo maamulka ay u sameeyeen. So we need food for our people. Shaqayn mayso. Ramadaan iska midna shaqayn mayso. Aad iyo aad. Wiig dhanood abaabusho mudaharaad, wiig dhanood mudaharaad abaabusho oo aad muxuu ahaaye tiraahdo Lake Street baa la imanaya, Minneapolis Carmel, hala soo baxooy, hala soo baxooy, hala soo baxooy, afar qofna ay ku yimaadaan, shaqayn mayso. Afar qof ay ku yimaadaan shaqayn mayso. Livekan kii ka horreeyey daawada billah caleyk, Maama Malyuun iyo Duqbilow inay igu soo yaacaan. Xasan wasaankadaa, war afar qof baa tihiin, maxaad adeer qabanaysaan? Ya afar qof baa tihiine adeer. De waxaa la yidhi moogtay, waxaa la yidhi isaqoo maxay maamadii af nool waa hadla ayna waaciya. Markii la arkay inaanay yani cidno imanaynin, dadkuna saa intay u eegaan bay ka qaataan kamarad, ka qaataan sawir, ka qaataan, bac way iska dhaafaan, bac way iska dhaafaan. Markii ay ku ceebeen dhaxantiina garaacday bay ka yaaceen meesha. Dhaxantii markay garaacday ay meesha iska kala yaaceen. 2000 bay daawanaysaa, afar qof baa ku taagan, afar qof ayaa yacni taagan, dabadaada taagan. Soomaaliya saa intay ku eegtay isaga dhaaftay, sawir ka qaadatay, igu sawir, igu sawir, igu sawir. War waa meesha ceeb baa ka dhacday, fadeexad baa ka dhacday, waa lagu ceeboobay, waa lagu fadeexdoobay. Afar qof baa taagan miyaa ahaa, igu sawir, bac. Wallahi waxaan ku uri muxuu ahaayey, meesha waxa ka socda waa fadeexad. Meesha waxa ka socda waxa weeyaan waa nolol quuriwa, nolosha ayaan lagu quuraynin, horumarkaan lagu quuraynin. Lama odhan maxaa yani faa'iido ee ka soo gelaya dekadda Berbera. Berbera waxay ku taallaa strategy ku taallaa xundhur weeye badweynta Hindiya iyo badda cas. Waxaanay noqonaysaa saldhig bay noqonaysaa transit ah oo markab ka yimaada China iyo Hindiya iyo muxuu ahaa iyo Carabta waxay wada imanayaan oo ay ku soo xidhanayaan Berbera. Halkaasaa yani mogta markaa muxuu ahaa inay loo dirayaa kii kale muxuu ahaa meelaha kala tegay transitka ahaa lasu kala wareejinaya. Etoobiya 80 milyan weeyaan, 80-kaa milyani waxay ku soo xidhanayaan Berbera. Jabuuti way kacaysaa, albaabada lasku laabaya dekada muxuu ahaa Jabuuti way xidhmaysaa, waayo meel kale wax geysa ma laha, meel kale wax geyso ma laha. Etoobiyan bay ku xidhnayd, Etoobiya ku noolayd, Itoobiyana ka soo wareegaysaa. Hawshan waxaa soo bilaabay, soo abaabulay Jabuuti, soo abaabushay Jabuuti ayaa ka dambeysay oo soo abaabushay. Soomaali in la kiciyo waxaa ka dambeysay Jabuuti, waayo iyadaa ka waxa albaabada loo xidhaya. Aad iyo aad Jabuutina waxay ka xun tahay horumarka Somaliland bay ka xun tahay. 800 qof waa 800, 800 qof waxay ka xun yahay horumarka Somaliland. 1 milyan weli may gaadhin. La haystayaasha weli iyaga la haystaa. Xor bay isku haystaa inay yihiin xor, laakiin xor maaha, waa la haystaa. Faransiis bay ku yidhahaan, Faransiisow naga bax, waan kaa maaranaay, maad iga maarataan buu ha, okay, waan idinka baxaya. Wuxuu ku soo dareeriyey, wuxuu ku soo dareeriyey bahashi ku soo dareeriyey Eritrea. Eritrea ahaa bal ku yaaca. Faransiisow naga soo gaadh, yaakhi naga soo gaadh, yaakhi Faransiisow naga soo gaadh. Markaasuu yidhi dee wakaas muxuu ahaa inay aniga maarataan daawada buu yidhi, igama maarataane. Waxaanay ka xun yihiin horumarka Somaliland bay ka xun, Berberay ka xun yihiin. Etoobiya waxay soo xidhaysaa oo ay keenaysaa muxuu ahaa 80 milyan iyo in ka badan. South Sudan oon bad lahayn ayay soo xidhaysaa. Uganda ay gaadhsiinaysaa muxuu ahaa ay gaadhsiinaysaa.
Ganacsigeeda waxay gaadhsiinaysaa South Sudan iyo Uganda. Intaasoo kun oo qof oo malaayiinna waxay kasoo xidhayaan dekadda Berbera. Horumarkaa looma ogola. Shacabku waxay ka faa'iidayaan shaqa abuur, dhaqaalaa ka soo gelaya waddanka, dhaqaaluu yeelanaya, isku socod baa ayaa muxuu aha meesha imaanaya. Cashuur baa waan la cashuuraya, shay walba oo lasoo dejiyo cashuur baana saaran, dowladdu saaran. Dhaqaalaha halkaa ka soo gelaya laga xun yahay, halkaasaa laga duulaya, halkaa ayaa laga duulaya. Waa nacaybsho adiga lagu qabo weeyaan, wax kale maaha. Nacaybsho dadkaaga loo qabo weeyaan, nacaybsho maamulkaaga loo qabo weeyaan. Aad iyo aad. Nabiil waa ku salaamay, Axmed Mawlid waa ku salaamay, guddoon dhammaantiinba waa i salaamay, waayo arag sax waa ku salaamay, dhammaantiinba waa i salaamay. Fadeexadda meesha ka socotaan idiin sheegaya ee maanta ka dhacday Minneapolis. Afar qof baa isugu yimiday meeshii, waa lagu ceeboobay. Wiig dhan baa lasoo abaabulayay, mudaharaad baa la qabanayaa, Berbera laga soo horjeesanayaayey, Berbera laga soo horjeesanaya, 2000 qof ay daawanaysay, bababababa. Afar qofaa ku daawanaya, afar qofaana ku yimiday. Afartii xumaan wadayaal baa ku yimiday, afartii xumaan wadayaal baa ku yimid, afartii shar wadayaal baa ku yimiday, cid kale kuma iman. Waan idinku dheeraaday, aad baan idiin salaamaya kulligiinba. Somaliland way soconaysaa, way soconaysaa, Berberana way soconaysaa. Itoobiyana isku hallayn bay ula gashay muxuu ahaaye heshiiska, Imaaraadna isku hallayn buu ula galay. Wax laga qaadayna ma jiro, xeer ama maxkamad qabanaysaana ma jirto. Maxkamaddana way ku ceeboobayaan, maxkamaddu way soo dhaweynaysaa, laakiin xeer baa u yaalla United Nationka. 4 milyan in ka badan waxay isku raacaan lama bedeli karo, masayrkooda lama bedeli karo. Aad baan idin salaamaya kulligiinba meel walbood joogtaan. War joojiya waxaad wadaan, miidiyaha beenta ka daaya, war brobagandahana wadaan joojiya, war buunbuunintana aad wadaan joojiya. Wax aad meesha ku haysaan ma laha. Dhammaantiinba waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.